Dagaal xooggan oo ka socda waqooyiga gobolka Tigree, labada dhinac ee ciidanka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona jabhadda Tigree ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea inay soo weerareen ciidamadooda oo ku sugnaa goob aan ka fogeyn magaalada Maqalla ee gobolka Tigrey. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xidhiidha. Dowladda Suudaan xidhiirka ayay u jartay Itoobiya, jabhadda TPLF ayay la safanaysaa oo hub iyo gaadiid dagaal ayay ku wareejisay. Sidoo kale safiirkeedii Itoobiya way u yeeratay. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo xogo xasaasi oo arrintaasi la xidhiidha, xaaladda gobolka oo cakiran iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka socda dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad wixii nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogahan halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Soo dhowo, mar kale aynu ku bilowno wararka aan ka helayno gobolka Tigree, gaar ahaana meel u dhow magaalada Maqalla ee gobolkaasi ayaa waxay sheegayaan in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo dhinac ah iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo haatan halkaasi ka socdo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada isku dhafka ee Itoobiya iyo Eritrea ay weerar markaasi afar jiha ah ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda TPLF oo 5 kilomitir markaasi u jirta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrey. Jabhadda TPLF ayaa eedeyn xoogan markaasi u jeedisay labada dhinac ee dagaalka kusoo qaaday Itoobiya iyo Eritrea, iyadoona markaasi sheegtay inay iska difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen labadaasi ciidan. Afhayeenka la yidhaahdo Getachew Reda oo u hadla jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay kaga guulaysteen labada ciidan, walow uu sheegay in ay soo gaadeen oo weerar gaadmaha markaasi ay kusoo qaadeen. Labada ciidan ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa lasoo warinayaa in duqeymo iyo sidoo kale dagaallo toos ah ay halkaasi ka fuliyeen, islamarkaana ay ahayd goobtaasi goob ciidamada markaasi TPLF ay isku aruursanayeen oo ay doonayeen inay weerar markaasi qorshaysan ay ka qaadaan. Afhayeen u hadlay jabhadda xoreynta Tigree ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay weerar ku qaadeen gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo ay ku bartilmaameedsadeen xoogaga markaasi ka tirsan jabhadda TPLF. Getachew Reda ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidamada labada dal ay weerar ku qaadeen degmada Adayaabo ee waqooyiga markaasi Tigree. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in dagaal uu dhex maray ciidamadeeda iyo ciidamada gobolka Tigrey ee ku sugan xadka uu la wadaago Suudaan, iyadoo dagaalkaasi uu sii xoogeystay kadib markii ay burburtay xabad joojintii 5ta bilood ahayd ee toddobaadkii markaasi horena jirtay. Weerar dhanka cirka ah oo dhacay habeennimadii Talaadada ayaa la beegsaday magaalada Maqalla ee xarunta gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, sida ay sheegeen fallaagada maamulaysa gobolka iyo sargaal ka tirsan isbitaal maxalli ah oo halkaasi ku yaala. Isagoo carabka ku adkeeyey ma jiraan bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala goobta la beegsaday. Dhankiisa, Dr Kibrom Gabri Salasi oo ah madaxa isbitaalka weyn ee Maqali ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey in duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay Makalla saqdii dhexe ee habeenkii Talaadada ay horseeday dhibanayaal loo qaaday isbitaalka, iyadoo aan la sheegin tiradooda. Wariyaasha ayaa sidoo kale laga hor istaagay in ay galaan waqooyiga Itoobiya, taasoo ka dhigaysa in si madax bannaan loo xaqiijiyo xogta, waxaana burburay ama go'ay shabakadihii taleefoonada gacanta iyo internetka ee deegaanadaasi. Mana suuro gelin in aan la xiriirno xafiiska warfaafinta ee dowladda Itoobiya si aan wax ugu weydiino warkan, ayuu yidhi mid ka mid ah wariyaashii goobta loo diiday. Talaadadii, Khartuum ayaa ku dhawaaqday in ay u yeedhay safiirka Itoobiya si ay uga mudaaharaadaan hadal uu Isniintii sheegay, kaas oo markaasi uu ku sheegay in ciidamadoodu ay soo rideen diyaarad ku soo gashay hawada Itoobiya oo soo maraysay hawada Suudaan, taasoo sida ay markaasi taasoo siday hub loogu talagalay jabhadda TPLF. 24-kii Agosto, ciidamada Itoobiya ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inay soo rideen diyaarad siday hub loo soo diray jabhadda ka dagaalanta gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, kadib markii ay ku soo xadgudubtay hawada Itoobiya oo ka timid hawada Suudaan. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Khartuum Isniintii oo uu kaga hadlay horumarka dhinaca militariga ah ee ka socda waqooyiga dalkiisa, ayuu danjiraha Itoobiya Yibeltal Aemero Alemu ku xaqiijiyey Saxnimada hadalkan ka hor inta aan ciidanka Itoobiya la helin war run ah. Markaasi Talaadadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay ku dhawaaqday in ay u yeertay safiirka Itoobiya u fadhiya Suudaan si ay u wargeliso dareenka Khartuum ee hadalkiisii. Wasaaraddu waxa ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in agaasimaha guud ee arrimaha Afrika, Ambasador Fadal Cabdulaahi Fadal, uu markaasi gudbiyey safiirka Itoobiya ee wasaaraddu ku cambaaraysay hadaladii uu sheegay, islamarkaana warbaahinta uu ka caddeeyey, kaas oo uu ku xusay in ciidamada Itoobiya laga soo riday diyaarad hub u siday ciidamada jabhadda Tigreega ee kusoo xadgudbay hawada Itoobiya soona martay dalka Suudaan. Warku waxa uu intaa ku darayaa in mas-uul ka tirsan wasaaradda uu sheegay safiirka Itoobiya bilowga eedeymahan aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna markaasi xadgudub ku tahay dhaqanka diblomaasiyadeed ee caadiga ah ee ay kula xiriiraan mas-uuliyiinta rasmiga ah ee dalka wakiilada, gaar ahaana marka ay hoggaanka labada wadan doonayaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya. Addis Ababa ma sheegin halka ay ka kacday diyaaraddu iyo sidoo kale maalinta ay ciidamadeedu soo rideen diyaaradda. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale fallaagada Tigree ayaa isku weedaarsaday eedeymo ah in ay ka dambeeyeen dib u bilaabashada dagaaladii sababay kadib markaasi dhibaatooyinka xooggan ee TPLF markaasi ay ku abuurtay iyo dowladduba ay ka geysteen gobolka Tigrey. Waxaana jiray wadahadallo markaasi jilicsan oo 5 bilood markaasi socday. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, kuwaas oo ku dhegan cidhifka koonfur bari ee gobolka Tigrey. Labada dhinac ayaa isweedaarsaday eedeymo ah in ay mas-uul ka yihiin ku xadgudubka ciidamadii markaasi lagu heshiiyey dhammaadkii bishii Maarso iyo sidoo kale wadahadalkii la galay in dagaalka markaasi la joojinayo. Jabhaddu waxay caddeeyeen in ciidamada federaalka Itoobiya ay qaadeen weerar baahsan, iyagoo carabka ku adkeeyey difaaca goobahooda, halka dowladduna ay ku eedeysay ciidamada Jabhadda Xoreynta Tigre ee TPLF inay ku xadgudbeen hubka iyaga oo weerar ku qaaday. Sida markaasi laga soo xigtay wakaaladda Agence France Presse, AFP la yidhaahdo, waa wax aan markaasi suurtagal ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo eedeymahan, sababtoo ah awood la-aanta in la gaaro markaasi deegaanada waqooyiga Itoobiya iyo markaa la eego fursadaha isgaarsiinta ee xadidan. Ciidamada Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad hub u siday jabhadda Tigree, taasoo markaasi kusoo xadgudubtay hawada Itoobiya oo soo martay Suudaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee qaranka oo soo xiganaysay jenaraal ciidan. Ilaha ayaa markaasi waxa ay tafaasiil ka bixiyeen taariikhda shilku dhacay iyo sidoo kale halka laga keenay. Dhinaciisa, ciidanku waxay xaqiijiyeen in ay rumaysan yihiin in diyaaradda ay leeyihiin cadow taariikhi ah oo doonaya in ay wiiqaan awoodda Itoobiya, waxayna taageerayaan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigre ee TPLF muddo sanado ah. Dhinaca kale, maamulka Tigreega ayaa cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen been cad oo dhanka ciidamada Itoobiya markaasi kaga imaanaysay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horreysana daawanayso janalka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha inu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.